Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed markay joogaan, haddii ahaa lahayd xukuumadda Soomaaliya oo dowladda maarata Maxamed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxda u yahay, hadday ahaan lahayd maamulka Somaliland oo mudane Muuse Biixi uu hogaaminayo, hadday ahaan lahaayeen maamul goboleedka Puntland oo hogaaminayo mudane Cabdiweli, iyo cuqaasha, culummada, waxgaradka, in loo wada istaago idoon la siyaasadaynaynin.
Cid kasta oo ka danqanaysa arrintan inay gurmad samayso, dhammaan maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada, salaadiinta, culamaa udiinka, dowladda federaalka, arrintan waa in loo guntado. Waxaan kaloo codsanaynaa inaan la xuduuday.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas caqligooda inuu u soo celiyo. Haddaan nahay culummadii Soomaaliyeed, diyaar waxaan u nahay waxa awooddanada ahayn karno ee culumanimo meesha inaan ka qabanno. Haddii ay noo suurto gasho, duruufta ay hagaagto, inaan dhex tagnaan diyaar u nahay.
Qofkaas wax dilaayo ama la dilaayo, rag baa soo abaabulahaya, rag oo qabiilo leh ama madax leh, nooc kasta ha ka imaadaane, dad baa isu keenaya. Dadkaas ay ku dhiirigelinayaan inay wax dilaan ama ayagii la dilo, oo hubkii usoo aruurinaya, rasaastii u keenaya ama xoolo ka bixinaya. Arrinkaas arrin sahlan ma aha.
Culummada Soomaaliyeed dhammaan hay-adahooda kala duwan, hoggaanka ugu sarreeya iyagoo metelaya, waxay ugu yeerayaan walaalaha Soomaaliyeed ee deegaanka Dhumay, gobolka Sool, ee colaaddu ragaadisay beryahan dambe, dad abriye ah oo walaalo ah oo ashiqo ahna macno la'aan dhiiggooda loo daadiyey, in si deg dega dhiiggaas loo joojiyo.